Waxaa aad iyo aad farxad iyo raynrayn noogu ah, annagoo caafimaad qabna, inaan maantay xarunteennii cadowgu dumiyey ee Warta Nabadda aan xarig jarkeedii u joogno, annagoo damaashaadayna oo aad iyo aad ugu faraxsan sida ay u dhisan tahay. Bulshada degmadan taariikhiyan waa bulsho caan ku ah firfircoonida, waxqabsiga, iskaashiga, isjacaylka iyo waxtarka. Runtii way ka muuqataa waxa ay degmadaanu ay caanka ku ahayd dhallinyaro hormood ah oo wiilal iyo gabdhaba ah. Dadaalkiinaas ma aha mid hadda bilowday, waa mid soo jireen ah. Inaad halkiina ka sii wadaan ayaan rajaynaynaa biidn illah. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, degmadan xarunteeda hadda aan dhisnay waxay nooga soo aaday xilligii coronaviruska, ayadoo dhismaheeda uu bilowday oo meel dhexe uu maraayo ayaa caqabadihii cudurkii adduunka oo dhan saameeyey ayuu ku bilowday halkan. Waxaa hakad galay marka dhismihii xarunta degmada Warta Nabadda, oo runtii aan go'aansannay ka maamul ahaan inaynan cid kale wax ka sugin oo annagu jeebkeenna iyo muruqeenna iyo maskaxdeenna aan ku dhisanno. Runtii hay'ado badan oo international ah ayaa mar walba waxa ay noo sheegaan inay wax noo qabanayaan, laakiin waxqabadkoodu war sooma dhaafo iyo warqad meel lagu qoray iyo assignment, assessment aan idhaahdo. Haddii aan sugi lahayn in hay'ado shisheeye ama hay'adaha internationalku ay wax nooga qabtaan ama degmadan ay noo dhisaan, wakhtigan degmadu waxay ahaan lahayd mid dunsanaanteedii baaqi ku ah. Balse waxaan isbarnay gacanteenna iyo jeebkeenna, waxaana go'aansannay inaan inagu dhisanno. Arrintaas dhiiranaanta ah oo sidaa isku duubnida ah aan ku qabsannay ayaa noo suuro gelisay degmada xarunteeda inaan sidaan u dhisno oo bilicdaanna aanu samayno. Taasi marka waxay macallin noogu tahay oo ayna tusaalaynaysaa wax kasta oo naga dayacan haddii aan isu xilqaanno oo aan niyad la nimaado inaan sidaas oo kale u dhisan karno. Waxaad arkaysiin meelo kala gedisan oo ah magaalada Muqdisho ee ay biyo dac ah ama wasaqa ay yaallaan. Waxaad arkaysiin meelo burbursan, waddooyin burburay oo ay adag tahay in la maro amaba aan la marin oo laga go'ay. Waxaad arkaysiin sida wiilasha majaajilistayaasha ayna tusinayeen dad muwaadiniin ah, Soomaali ah, ee aan iska fogeynayn qashinka. Dhammaan waxaasoo dhan waa niyad xumo. Waxaan hubaa haddii aan aaminno inaan annagu hagaagsan karno magaaladeenna inaysan waxba nagu qaadanayn. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, waxa aan isu tuurnaaho waa dollar EVC Plus. Waxa isu tuurno oo la isu xawilo oo lagu adeegtaa waa dollar, waa lacagta adduunka ugu qaalisan. $1 oo aad go'aansato maantii inaad ku dhisato waddankaaga ama degmadaada waddadeeda ayaa waddadii ka soo horaya oo wax badan oo kale sii qaban kara. Haddii aad aaminto marka inaadan waxba qabsan karin, ebedka wasaqdaas iyo burburka ayaad dhex oolaysaa.
Ma rajaynayo inay sidaas noqonayso. Waxaan rajaynayaa dadkeennu inay damiir iyo qalbi adag la imaan doonaan, sidaa tanba ay tusaale u tahay. Muddadii aan joognay waxaad aragteen oo isha oo ay macallinka tahay waddooyin laami ah oo aan lacagteenna ku dhisannay, oo aan qalabkeenna ku dhisannay, oo aan aqoonteenna ku dhisannay, oo aan loo keenin Chinese iyo Jarmal, aan loo keenin injineerro Soomaaliyeed ay dhiseen, jeebka Soomaalidana laga dhisay oo reer Muqdisho ay dhisteen. Waad og tihiin maantay waddooyin badan oo laami ah oo ku burburay xilligii burburka ayaa maantay bilicdoodu bannaanka ay taalla oo aan dhisannay, halka kuwo kale ay weli baaqi ku yihiin burburka. Waxaan rajaynayaa sanadkan muddo sanadaan joogaa insha Allahu, coronaviruskii oo muddo naga xayiray waxqabadkii darteed ayaynaan gaarin meeshii aan rabnay, laakiin qorshaheenu wuxuu ahaa sanad gudihiis waddo laamiya oo burbursan oo Muqdisho in la waayo. Ilaa hadda waxaa noo dhisatay 10 waddo oo laami ah muddadii sanadka ahayd, oo qaarna aan xarig jarnay, qaarna xarig jarkoodii oo maalmaha soo socda aan xarig jari doonno, qaar kalena dhismahoodii ay gebageba yihiin, oo ay ka mid tahay waddada Generaal Daa'uud oo qaybisa Boondheere iyo Warta Nabadda. Waxaad og tihiin waddadaas Baar Ayaan in laga soo bilaabay, haddana ay kusii dhowdahay xarunta warta, xarunta Boondheere. Waxaa hakadgeliyey iyada lafteeda roobabkii isdaba joogga ahaa oo meelo badan biyo dhigay, caqabad ku noqday dhismooyinkii waddadaas. Waddooyin kalena sidoo kale, laakiin waddada ugu daran ee caqabadda ugu daran ee roobabka ku keeneen ayay ahayd, maadaama ay tahay meel godan oo biyuhu ay isugu imaanayaan. Sidaa darteed waddadaas waa noo dhowdahay inaan dhammaystirno, maadaama hadda roobabkii ay naga yara hakadeen. Hadda waddooyinka kale ee burbursanna waa kaashanaynaa, waa dhisanaynaa aan idhaahdo, annagoo jeebkiinna iyo jeebkeenna isku kaalmaynayna ayaa ku dhisanaynaa waddooyinka. Dhismooyinka waddooyinka iyo dhismooyinka xarumaha kale ee ay tani ka mid tahay iyo dhismooyinka iskuullada oo qaarna aan dhisnay, qaarna aan maalmaha soo socda dhagax dhigi doono isla isbuucan gudihiisa insha Allah, iyo waxbarashadii ubadkeenna oo aan rajaynayno inaan ayadana waaba la soo wareegnay mar dhow aan free ka dhigno oo bilaash ay noqoto. Waa dadaalada aan rabno inaan gaarsiino bulshadeenna. Bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir waa bulsho Soomaali oo dhan oo isku jirta ah. Waa dad wacyigoodu aad u sarreeyo. Waxay u baahnaayeen cid uun horkacda. Haddii aan horkacnona, waxaan aaminsannahay dhammaan waxyaabaha naga dhiman inaan dhammaystiranayn.
Ha noolaato Warta Nabadda, ha noolaato. Sidaa darteed waxaan gaari doonnaa oo aan rajaynaynaa inaan gaarno bulshada degmooyinka gobolka Banaadir oo dhan inay soo doorato madaxdooda, oo qofka ay isleeyihiin qofkan ayaa wax idin qaban kara, ayagoo ay ugu codeeyaan inuu madax u noqdo. Meesha aan u soconno waa halkaas. Aniga hadda aan idin hortaagan, guddoomiyaha degmadiinna iyo guddoomiyaasha kale iyo ku-xigeenadaydu dhammaantood waxay ku yimaadeen magacaabis. Aan ku nimaada magacaabis, laakiin magacaabistaasu lafteedu mid iska timid maahane, mid lasoo xulay ayay ahayd. Sidaa darteed inaan wax qabanno waa sababtii naloo soo xulay. Haddii aan wax qaban weynana, waxaa hubaal ah cid annagana dhaantay in bulshada laga raadinayo. Waa inta aan ku jirno marxaladda magacaabista. Haddii marxaladda magacaabista laga gudbo oo loo gudbo marxalad doorashana, adiga ayaa xulanaya qofka aad aaminsan tahay inuu wax kuu qabanayo, bulshada wax u qabanayo, oo deegaankaaga uu wax ka qabanayo, oo ubadkaaga uu wax u qabanayo. Inta taa laga gaarayo, waxaan doonaynaa annagoo isku duuban oo aan kala har lahayn inaan u istaagno horumarinta magaaladan Muqdisho iyo degmooyinka gobolka Banaadir oo dhan. Waxaad ogtihiin dowladda federaalka ee Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu hogaamiyo muddadii ay jirtay in lagu guulaystay waxyaabo badan oo aan la gaari lahayn haddii uusan hoggaamin lahayn madaxweynuhu. Waxyaabahaas waxaa ka mid ah tiyaatarkii qaranka oo doorka uu bulshada ugu jiro aad wada ogsoon tihiin. Waxaa ka mid ah madxafka iyo maktabadda. Waxaa ka mid ah stadiumka Muqdisho oo iyada oo intooda badan ku yaalla Warta Nabadda. Waxaad ogtihiin waddooyinka isku xira Afgooye iyo Xamar in dhismahooda uu socdo, waddooyinka waddada isku xirta Jowhar iyo Xamarna ay socoto dhismaheedu. Dadaalka dowladdan ay gaartay ayay ka mid tahay. Waxaa la gaari doonaa gobollada sii xiga in sidaasoo kale waddooyinkooda la dhiso oo halkaas loo gudbo ayaa la gaari doonaa biidni illahi alkariim, ee ilaa aan ka xaqiijinno dalka Soomaaliya oo dhammaantiis dhisan oo gaadiidkuna uu yahay tareenno iyo diyaarado aan annagu lena. Aadaad umahadsantiin. Sidaa darteed laga bilaabo berrito, waxaad ogtihiin labadii sane lasoo dhaafay degmadan lagama qaadin wax canshuur ah. Canshuurta degmooyinka iyo bulshada laga qaado ayaa ah midda ayaga lagu horumariyo. Degmadiinnan systemkii waa u dhammaystirnay, xafiisyadii maaliyadda waa loo dhisay. Berrito ayaan rajaynaynaa inay si rasmi ah idinkugu bilaabato. Waxaa loo baahan yahay canshuurta degmadiinna laga qaado in waxa dhiman laydinkugu dhammaystiro. Dhismaha hadda aan joogno waa canshuurtii degmooyinka kale laga qaaday, maadaama dhibaatooyin gaar ah ay soo gaareen degmadan ayay hakad gashay in muddo ah oo 2 sano ah in wax canshuura laga qaado. Canshuuraadka marka bulshadu waxa ay ku horumarto waa canshuur. Shisheeyaha Ama hay-adaha shisheeye waxa ay deeqaha ay bixiyaan, ama ha ahaato kuwa bini aadamnimo ama ha ahaato kuwa horumarineede, waa wax laga soo qaaday bulshooyin dadkooda, wax laga soo qaado oo canshuuraha dadkooda ayaa waddankoodii lagu horumariyey, waddamada kalena lagu saacidaa. Marka innagu waa inaan teenna ku horumarinno, canshuurteenna waa inaan ku horumarinno dalkeenna iyo degmooyinkoodna oo dhan, aan gaarno meesha dadyowga kale uu gaaray oo ah inay kuwa liita saacidaan. Waa awoodi karnaa, maxaa yeelay waddamo badan oo horumaray ayaan heli karin barwaaqada iyo hawada Ilaahay subxaana wa tacaala uu Soomaaliya ku deeqay. Waxaan leeyahay ummaddeenna Allaha tusiyo barwaaqada hoos ceegaagta iyo fursadaha ay haystaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhaxal siiyey. Aan dadaalno dhammaanteen. Degmadan waxaan rajaynayaa bil ama 2 bil kadib xaflad weyn oo sidaano kasii abaabulan ayaan isugu imaan doonaa haddii Alla idmo. Xafladdaas waxaan rajaynayaa inay noqoto midaan ka ballaaran kulankeenaan hadda, mid ka ballaaran inay noqoto ayaan rajaynaynaa. Waxaan rajaynayaa biidni illahi alkariim degmadan waddooyinkooda oo dhan oo dhisan oo dhammaystiran inaan isugu soo noqonno. Taasina waxay ku suurageli kartaa annaga iyo adinka oo iskaashanna. Waan aaminsanahay dadkiinnan oo iskaashada oo annaguna aan sii garab istaagno ee wax badan ay noo suuragelayaan. Sanadkan waxaa imaan doona halkudhigyo uu ka mid yahay halkudhigga la yidhahdo isku tashi, oo annagu aan isku tashan doonno, aan isku tashanayno haddii Alla idmo. Waxaa kaloo imaanaya guddi qiimeeya horumarka degmooyinka, yacni sida ay isugu xirmaan, sida ay uga go'an tahay inay mataqaanaa degmadooda bulshadu ay horumarsato ayaa waxay noqon doonaan kuwa lagu tartamo. Guddi qiimeyn ayaa jiri doona. Degmada qiimeyntaas meel fiican ka gashana abaalmarin weyn ayuu siin doonaa maamulka gobolka Banaadir biidni illahi alkariim. Waxaan rabaa in laga bilaabo waktigan hadda aan taagannahay abaabul dheeraad ah la sameeyo oo la tiriyo meeqo waddo ama meeqo goobood oo dan guud ah ayaa u baahan dayactir iyo dib u dhis. Aad qorataan, aad ka howlgashaan dibudhiskii dhammaan goobahaas muhiimka ah, annagoo mar walba garabkiina taagan oo aan adinka idinka hoosaynayn inaan idinka sarrayno maahan. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.